Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaaba, sida aada la socotaan, deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta abaartii ugu baaxadda weyneyd, taasi oo dadka arrimaha abaaraha ka hadla ay sheegeen in 40kii sane ee ugu dambeysay ay tahay abaartii ugu xumayd ee deegaanka Soomaalida ku dhufatay. Abaartaasi waxa ay galaafatay nafaha iyo nolosha dad iyo weliba xoolo aada u fara badan, kuwaasi oo markaasi siyaabo kala duwan iyagu ugu dhammaaday ama ugu baaba'ay. Marka la fiiriyo dhinaca xoolaha nool, abaartani waxa ay ku yeelatay raad muuqdo oo aada u saameyn badan. Sidoo kale dadka reer guuraaga ah ee Soomaaliyeed ee iyadana ku nool deegaanka Soomaalida waxay abaartani ku yeelatay saameyn baaxaddeeda leh, taasi oo markaasi isugu dartay oon, gaajo iyo sidoo kale haraad. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, islamarkaasina maalinba maalinta ka dambaysa laga dayrinaya xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida, ayaa geesta kale waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ka socda ama dhowaan ka furmay ciyaaro lagu sheegay inay u dhexeeyaan maamul magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaynu eegi doonaa ciyaarahaasi, iyadoo marxaladan maanta ay ku jiraan shacabkii Soomaaliyeed, ma habboon tahay in ciyaaro lagu qabto caasimadda deegaanka, taasi oo lagu bixinayo kharashaad aada u fara badan oo markaasi ciyaarahaasi ku baxaya? Ma habboonayd in kharashaadka ciyaarahaasi la gelinayo lagu bixiyo dhinaca abaaraha, maadaama oo uu badbaadin lahaa kharashkaasi nafaha iyo nolosha dad Soomaaliyeed oo iyagu ku dhibaataysan dhulka miyiga ama dhulka fog ee deegaanka Soomaalida? Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallad oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doonaa. Taariikhduna waa 22-ka bisha Maarso ee sanada 2022. Jaamac, soo dhowo. Xaalka war?
Maasha Allah.
Way arrintan aan ka dhawaajiyey, abaaruhu waa wax soo jiray muddo dhowr bilood ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba xaaladdu waa sii xumayd. Hadda waxaan u gol leenahay waxaa weeye, deegaanka Soomaalida ciyaaraha ka socda muddo hadda dhowr beri ah. Ciyaarahaas Jigjigay ka socdaan, garoonka Jigjiga Stadium bay ka socdaan. Waa ciyaaro la sheegay inay dhex marayaan maamul magaalooyinka kala duwan ee gobolada deegaanka. Arrintaasi marka la fiiriyo marxaladda maanta deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ma habbooneed in ciyaaraha la qabto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Marka la fiiriyo dee marxaladda deegaanku hadda uu ku jiro, abaarta ba'dan ee weliba baahsan ee dhammaan dowlad deegaanka saamaysay, ee qof walba qurba joog iyo maxaanku idhahdaa deegaan joogba yacni ugu gashay meeshii uu joogay, waxa weeyaan ma aha mid fudud, ma aha mid maaragtay dhayal ah ama maaragtay la sahlan karo. Waxaa la aaminsan yahay dad badan inay ku dhinteen ama u dhinteen abaarahan, oo weliba dadka maaragtay deegaamada fogfog dadka ku noola, gaar ahaan gobolada Liibaan ilaa iyo maxaanku idhahdaa Todaawa ilaa iyo Afdheer, Nogob, deegaamada noocaasa, bulshooyinkii xoolo dhaqatada ahaa ee awal horeba iska maaragtay diifta iyo diihaalka miyiga haa miyiga qabay oo abaartani ugu darmatay inay dad badan galaafatay, waa wax maaragtay meesha ku jiro suuragala. Cid tira koob haysaahi ma ay jirto, laakiin waa xaqiiq gobol deegaanka Soomaalida ka mid ah oo aanay dad ugu dhimanin abaartan, oon iyo biyo la'aan iyo gaajo aysan ugu dhimanin waa yar yahay. Haddii uu jiri uusan jirin wuu yar yahay. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa looga baahnaa waxyaalo badan inay dib u dhigato, waxyaalo badan in maaragtayto meesha laga saaro, waxyaabo fara badan oo aan horey u jirinna in la keeno ayaa qorshuhu iyo nidaamka dawligu iyo ku wanaagsanaa. Waxay ahayd dhammaan wixii xaflada ah iyo wixii maaragtay kharash iska mara yacni uu ku baxahayo oo dhan ee aan maaragtay lagama maarmaan ahayn oo dhan dowladdu inay joojiso. Wixii ciyaaro iyo maxaanku idhaahdayto arrimaha noocaasa waa wax arrimo bulsho oo bulshada qaybo ka mid a yaa u baahan iyagana in dib loo dhigo oo laysa saaro, in la soo kordhiyo oo waxay ahayd la keeno barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada lagu dhiirigelinayo wax istarka.
Iyo iscaawinta iyo isugurmashada meelaha dhadhow iyo meelaha fogfogba, dowladduna ay ka qaadato kaalinta yacni koobaad ama kaalin hormuudnimo, oo iyadu inta mikrafoon qaadato meeshii, maxaanku idhahdaa, arrimo kale iyo wax kale lagu mashquuli lahaa, yacni deegaan walba laga sameeyo ama gobol walba ama meel kasta oo bulsha ku nooshahayba laga sameeyo tiim abaabulan oo dadka dhaqaale ka aruuriya, oo wixii laga aruurin kara ka aruuriya, oo ugu yaraan bulshada soo barakacda gooba loo diyaariyo, oo dowladdu isxilqaan iyo mas-uuliyad ay maaragtay to muujisay ahayd. Laakiin macalasaf taa beddelkeedii yaa inoo muuqda. Dal barwaaqo ku jira, dal maxaanku idhahdaa aan balaaya ka jirin, dal aan abaar iyo wax dhibi ka jirin, dal aan biyo la'aan iyo oomana ka jirin, dal aan dadkiisii dhimanaynin, dal iyo dad iyo deegaan barwaaqaysan oo nabad iyo barwaaqo iyo maxaa dad iyo duunyaba ay maaragtay calooshii ay buuxdo, sideedii baa loo dhaqmahayaa. Waxaana dhimanaya waalidiin baa dhimanaya, hooyooyin baa yaa dhimanaya, caruur baa meelay maaragtay ay cagta dhigtala, oo maxaanku idhahdaa aynu aragnaa marxaladda ay ku sugan yihiin. Haddana waxaa socda waad aragtay haddii.
Aad baa umahadsan tahay. Ma laga yaabaa, inkastoo innaga siday noo muuqata ay xaqiiq tahay inay habboonayd in ciyaarahan aysan ahayn xilligii loo baahnaa marka marxaladda deegaanka Soomaalidu ay ku jiraan uu ku jiro la fiiriyo, geesta kale suuragal ma tahay in ciyaarahan laftooda dadka imanaya ee daawanaya ay lacag ku galayaan, lacagtaasina ay dowladda lafteedu ay qorshaysatay in si lacago lagu taageero dadkan abaaraysan loo helo, in ciyaarahan laftooda loo qabtay?
Fiiri, marka aad qaabka ay wax u socdaan markaad fiiriso, mar dhexdaas mar waxaa jirtay xilliyadii madaxweyne Mustafa uu ka hadli jiray abaaraha ee uu dhihi jiray Abaarta hadda noo bilow ah.
Waa bilow.
Waxyar ka dambe yaa magaalada Hargeysa inay ahayd baan u malayn, yaa waxaa la yidhi ciyaaraha ka bilaabanayaa la yidhi. Waxaa la yidhi ciyaartii dadkii waa yaabeen moogta. Ciyaar baa dad baa laysu keenay, waxaa laysu keenay, waxaa la yidhi ciyaar baa bilaabanaysa. Dadkii baa yaaba, wuxuu yidhi warhaadhaha idinku mawaalan tihiin, ummad abaaraysan oo iyadiiba dhammaanaysa ciyaarta lagu dhex qabanaya maxay tahay? Qoladii markii wax loo sheegay bay yar wax fahmeen moogtahay, waa kala direen dadkii. Balse waxay yidhahdeen ciyaartii aan qaban lahayn lacag 200,000 oo naga soo gashaan dadka abaaraha ugu deeqnay, oo ciyaarta waxaan u qabanaynay, maxaan ku idhaahdaa, Inaan abaarta ku taageerna camal.
Inaan ku taageerno abaarta.
Waa qaybinay. Eeg meeshan garoomadan Geeska Afrika ama Soomaalida lacag laguma galo. Dadka iyo bulsho Soomaaliyeed inta nin soo kaco, laba ilmoodoo is eryanaya oo balooni caydhsanaya, maxaan ku idhaahdaa, to midna 10 shilin kuma bixinayo. Marka bahashan iyadaa lacag lagu bixiyaa. Eeg, in lacag laga soo xareeye iska daaye, lacagta iyada lagu bixinayo yaa waxay ku filaan lahayd badbaadada iyo maxaa daryeelka 100,000 oo dada in ka badan ama 100,000 oo qoys dad aan ka yarayn. Eeg, lixda maamul magaalada laga soo kala qaaday baa layidhi.
Garoonka dowladda le karama.
Haahe, lixda maamul magaalada laga soo qaaday baa layidhi. Lixda maamul magaalada laga soo qaaday waa la diyaariyo, kharash baa ku baxayay. Kooxaha tababaray lahaayeen, maalin walba waa la tababarayay, goobo ay isugu yimaadaan bay lahaayeen, dhar baa loo iibiyey, nin walba gurigooda ha ka yimaado. Haddana waxay u baahan yihiin biyo cabaal iyo waxyaalo noocaasa. Waxaa laga yaabaa waa shaqaale dowladeed oo
Gurigu ka imanaya nin ka yimid Goday ama waja.
Ma waa marka hore aan sheegayey. Markuu meeshoodii kusoo tababartay ee kharash badan ku baxay, maxaan ku dhahay, gaari baa
Macnaha goobahoodii baa kolkii hore kharash kusii galay.
Yaa kharash kusii galay, haa. Gaari baa lagu soo qaaday, Jigjigaa la keenay, hotel baa la dejiyey. Soomaadan garan, gaariga shidaal buu yaa ku baxaya. Tallaabaday qaadaanba dhalinyaradii waa lacag weeyaan, gurigay degan yihiin waa lacag. Lix maamul magaalo kooxahoodii baa laysu keenay. Kooxda ugu yar maalmaha ay meesha joogto, 10-ka beriga meesha ay joogto, lacag milyanaha ku baxaysa kooxda ugu yar. Okay, kooxaha dowladdana xoogaa maalin dhoweed bay yar meelaha ku fashilantay, meel aan malayn Oromada dhexdeeda inay ahayd oo hadda isar way isyara giijinaysaa.
Maxaa kaga fashilantay?
Kuwa dhalinyaraha mobile iska soo duubay iyagoo meel qashin quba jiifa oo la ciyaartooydii deegaanka Soomaalidaan nahay.
La qaaday.
Hey.
Inta la qaaday baa meel lagu daadiyey.
Meel looga kala tegey.
Meel baa lagu daadiyey. Kii meesha kii wadayna hotel buu iska aaday show. Iyagiina meeshana dhaxan bay ahayd, moogtahay, meel ciidanka lagu tababaro militariga Ethiopia. Ciidankii waardiya, qoladii waardiyaha ka ahayd iyo xoog ugu tageen. Marka hadda dowladdu way isyar geejinaysaa. Okay, waxaan oo dhan marka laysu keenay, koox walba milyan baa gooni ugu baxaya markay ugu yaraato wey. Haddaba muhiimaddu waxa ay tahay, dowladda caqligu xaggee kaga jiraa? Madaxda dowladda ee hawshan ka shaqaynaysa Ee waxaan maamulaya dee maya, waxaan suuragalba ma aha waqti xaadirkan in hebel baa wata, hebel baa la ordahaya, yaa waduud baa laleeyahay meeshii.
Waa hadday sidaa uga jiraan. Maxaa la leeyahay?
Meeshan yaa waduud kama shaqaynaysa hadda, soo garan. Dadkii way yaaban yihiin, dadkii way yaaban yihiin. War dadkan soo dadkii abaaraysnaa ee lahaa dad baa naga dhimanayo naga baahan soo ma aha. Marxalad la ordo oo yaa la yidhaahdo ababaa la yidhaahdo iyo Ciisa la ordahaya, Cali baa qaatay iyo Cumar baa jooga la yidhaahdo, miyaa la joogaa hadda? Meeshan inta wiilal maaragtay soo dhargeen waada un ku haya oo cabaada hayo maanta oo dhan un qaylinaya, in macnaha laga faa'iidayo maxay tahay? Maskaxda dadka eeg, caqligan iyo aragtidan waa mucjiso weeyaan. Nin laga yaabo ehelkii inuu dhimanayo oo il daran yahay oo rafaadka iyo baahida iyo gaajada, dowladda hadda soo sawiridii iyo ka hadalkoodii way iska daysay, ciyaarahan ay u jeesatay.
Abaartii dadkii waa ka soo jeetay.
Way ka soo jeesatay, ciyaartan u jeesatay. Marka waxaan dhihi lahaa caqli ma aha tani caqli ma aha, ceeb weeyaan, waa fadeexad, waa maaragtay, waa wejigabax, waa mas-uuliyad darro, waa khayru mas-uulnimo wey. Kuwii soo qabanqaabiyey iyo kuwa aqbalay, war tviyada tabinaya keliya lacagta ku baxaysa lama qiyaasi karo. Life baa loo tabinayaa.
Yaa u tabinaya?
Ciyaaro balaayaa u tabinaysa iyo baas, soomaadan garan. Waxaa weeye marka muhiimaddu meeshan in caqli lagu daro yay ahayd, laakiin waxaad moodaa dadkan in caqligii uu ka dambeeyo, gooruu soo gaari doono ma aqaani. Oday adeerka Cabdulaahi Maxaa Cabdulaahi Gandaal la yidhahda wuxuu yidhi abidkii waxaan arag buu yidhi ummad caqligii la daba wado
oo iyadii ka horeyso.
Iyadii wax ka horeysa. Jigjigaa iyay taallaa hadda.
In caqli la daba wado.
Caqli haa, dee haddaa caqligii uuna kugu jirin uu kaa dambeeyo, goor aad wax qarribtay buu kusoo gaari mogta. Caqliga hadda ciyaarahan lagu qabtay
caqli dambu ah.
Welina muuna soo gaadhino. Waxaan ku idhahdaa weli ma soo gaadhin.
Hadduu soo gaadho way joojin lahaa.
Waxbay dareemi lahaayeen. Caqliga marka maanta iyadoo hoyooyinkeen ay gaajo iyo haraad la ildaran yihiin, iyada oo magaalooyinkii waaweynaa kulaylka iyo maxaanku dhibaatadii ay saamaysay, iyada oo aqal waliba ay gashay abaartii, aqal walba ay gashay, in maanta Jigjiga babababababa hebel baa la ordaya, wuu dhaliyey, waa un lagu hayo 12-ka maanta oo dhan dadadadada sabadii war miyaa la qaninay laqaadka? Haddana waa cabaaraab kuwa meesha ka dhaqaylihaya.
Kuwa ciyaar tabinaya.
Habeen dhaweyd baan yar mahaa.
Waa daawataa?
Maya, ma daawa weligay ciyaar ma daawanay, laakiin habeen dhaweyd baan arkay.
Qolada taageertay qolooyinka hadda dagaalama?
Maba kala aqaanay, maxaan taageera walaal?
May maamul magaalooyin.
Hadday gobolka Banaadir yihiin mid baan taageeri lahaa, laakiin kuwaas waxba kama aqaano. Kuwa hadda waxaan ka sheego ma aqaano. Waa baan meesha anigu socod ku tegay, xoogaa yar baan joogay moogta.
Qabri Bayax waa taageersan doonaa.
7 sana joogay Qabri Baxay. Maamul magaala horta mise waa degmo?
Waa labadaba.
Waa sax wey, waa taageerahay Qabri Bayax, laakiin waxay dooniba ha noqotee, caqli ma aha. Waxaan dhihi lahaa madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, war waa mahadsantihiin, wax badanna waa qabateene, bal laakiin marxaladaha ku xisaabtan.
Caqliga sidaad odhan lahayd.
Adduunku qaabka uu u shaqeeyo, meel markii meel dhibaata ka jirto wax kasta dib baa loo dhigaa.
Waay Jaamacu, su-aasha u dambaysa waxaa weeye, waa garanay qoladan ciyaarihii waa qabteen, abaarna waa jiraan. Somaliland baa ka horreysay oo iyadoo abaarihiina jiraan oo dadka reer Somaliland ee miyiga ku nool ay dhibaataysan yihiin bay sidan oo kale shalay ciyaaro u qabanaysay toddobaad ka hor. Marka soo lama odhan karo kuwa
Iyagana caqligaa ka dambeeya, waa isku mid. Jigjigiya Hargeysa waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male. Yacni markaad sii fiiriso, qof baahan inta uu jiro, adiga inaad cunto dhigato Kuma banaana.
Ciyaar qabatana kasii daran.
Kaba sii daran ba, haa. Waxaan
Waa hagaag, tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.